Ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, wasiiru dowlaha wasaaraddaasi iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska, agaasimayaasha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo dhammaanba qeybaha kala duwan ee aqoon-yahanka reer Somaliland. Ugu horeyna madashaasi waxaa si rasmi u furay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Abiib Axmed Cali oo ka waramay ujeedada kulankan.
Waa shir runtii aad u muhiima si loo hirgeliyo ama loo helo siyaasaddii qarankan mustaqbalka ummaddani ku xidhnay in la sameeyo ee waxbarashada.
Daahir Camuud oo isaguna ka mid a guddida dejisay siyaasadda heer qaran ee wasaaradda waxbarashada ee maanta loo fadhiyo ayaa waxa uu ka warramay waayihii kala duwanaa ee soo martay siyaasadda qaranku. Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, ayaa isna tilmaamay in arrinta maanta loo fadhiya ay tahay siyaasad qaran oo uu yeelato dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa isna ku dheeraaday macnaha ballaadhan ay xambaarsan tahay siyaasadda qaranka, isla markaasina waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in aqoontu ay yeelato macno bulshada wax dhaxalsiiya.
Mar haddii ay aqoontu tahay awoodda aadamuhu ku maareeyo noloshiisa, awoodda aadamuhu ku dareemo ee kaga jawaab bixiyo waxyaabaha noloshiisa la xidhiidha, awoodda iyo kasmada lagu horumariyo nolosha qaybaheeda kala duwan iyo waxaa caalamku ku kala horreeya maanta, hadday tahay xag military, hadday tahay xag dhaqaale, supremacy-ga iyo dagaaladii adduunka ee koowaad iyo kii labaadba aqoon baa dee lagu kala guulaystay. Maantana aqoon baa lagu kala horumarsan yahay. Wax lagama maarmaana in siyaasad loo jeexa cad oo la isku og yahay oo la idhaahdo waxbarashadaan doonaynaa maxay ku salaysan tahay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa isna tilmaamay in maanta kulanka loo fadhiyaa uu yahay mustaqbalkii iyo aayihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu yeelan lahaa mustaqbalka soo socda.
Hadday tahay teeda public-ga ah iyo hadday tahay ta private-ka, labadaba ay tahay oo ay noqoto mid cad oo runtii aynu garanayno ilmahaagu wuxuu dhiganayo waxa ay yihiin. Hadduu malcaamad dhiganayo, maxay tahay malcaamadda wuxuu ka baranaya? Ma malcaamadii aynu berigii hore dhigan jirnayba ee caadiga ahayd ee Qur-aanka lagu dhigi jiray iyo tafsiirka, mise waa malcaamad hawlo kale ka dhex socdaan? Jaamacaddaynu furaynaa maxay tahay ama la furayaa? Ma midun lacag laga qaadanayaaba, mise waa mid waxtar leh oo jaamacad dalkeedu markuu digriigaa soo qaato uu wax macna leeyahay?
Gabagabadiina madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa tilmaamay in kulankan uu yahay mid ahmiyad gaara u leh qaranka, islamarkaasina loo baahan yahay in si taxadar leh looga arrinsado muddada 3da cishaa ee halkan loo fadhiyo. Waxaanuu ka warramay sida loogu baahan yahay in waxbarashadeenu ay noqoto mid taya leh oo mustaqbalka ina dhaxalsiisa aayo fiican.
Siyaasaddu maanta aad jeexaysaan waa tii ummadda reer Somaliland meel gaadhsiin lahayd. Waxaa laga rabaa waddadii horumarka iyo sidaa la sheegay maaragtay qiimaha ummad yeelana sigina gaadhsiinayay. Dadkii jeexayaa tihiin maanta. Waa tii Alla naxariistay Gaarriye, dowga aado Boorama kuma geeya daafeed. De haddaynaan waddada yool samaysanin, meelaan gaarina ma jirtay, maalinba meel baan dee u soconayna. Taasi waa mid. Ta labaad, Soomaalida waxay tidahdaa qof walba wuxuu beerto unbuu goostaa. Ninbaa beeraya hadhuur, ninbaa beeraya galley, ninbaa tufaax beeraya. Ee beertay beer ka qiimo badan carruurta wax la baraya ee wax waa beer.